Madasha Tubsan ee Wacyi-Bile oo ah madal bile ah, diiradana lagu saarayo arrimaha wacyigelinta badqabka fikirka, korna loogu qaadayo fahamka bulshada ee dadaalada ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada rabshadaha wata, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Madasha waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin, siyaasiyiin, culimaa udiin, xubno ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo bulshada rayidka. Intii ay socotayna waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in bulshada laga dulqaado fikirka xagjirnimada rabshadaha wata iyo dhibaatooyinka khawaarijta ay ku hayaan dalka. Wasiir Dowlaha Amniga Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa bogaadiyey in loo midoobo la dagaalanka fikirkaasi xagjirnimada ahi.
Dee qof kastoo Soomaaliyeed oo Islaam muslimina wuu garanayaa nimanka banaysanaya diinta dil qof bini aadana inaanay diinta Islaamka meelna ka soo gelin. Marka aan waxaan leeyahay siyaasadda iyo shareecadu way iswaafaqsan yihiin. Nimanka dagaalkooduna waa dagaal xaqa ah. Culimmaduna marar hadda keliya maaha, marar badan bay dee madalo badan oo la iskugu yimiday oo culimmada Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo meelo kala duwan oo fara badanna ka yimid la iskugu yimaadeen, ayna baneeyeen nimanka dagaalka lagula jiraa inuu dagaal xaqa yahay, waxa ay wadaana wax baadilo oon diinta meelna ka soo gelin ay yihiin. Marka aniguna hadda tiimaan sii xoojinaya, waxaan leeyahay dagaalka aan kula jirnaa nimankaasi waa dagaal xaqa.
Yuusuf Xundubey oo ah wasiirkii hore ee amniga iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah xubnihii ka hadlay madasha ayaa codkoodii ku biiriyey dadaalka la xiriira ka hortagga fikirka xagjirnimada.
Annaga culummada haddaan ahana 100% qaaradda China iyo India ilaa Canada iyo Maraykan iyo Africa iyo Asia dhexda ku jira iyo Carab, inta culummo joogtoo dhan waxaan taageersannahay, baycadana aan siinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeele cadowgaas oo la diriraya, cadowga ummadda waa cadowga argagixisada waayo.
Dulmi lagu dahaara diin waa diidnay, waana noo dagaal. Markee dulmigiyaa inta lasoo qaadaa diin lagu soo ayaa lagu soo qorqoray. Marka waa dulmi diin libisan ayaa waay wax meesha ka jira. Marka fikirka waa ka daahnay.
Dadka Soomaaliyeed ee maanta nool ee joogay xaadirka ah, maadaama argagixisadu ay aaminsan tahay janno inay gelayso, ay tahay fikir, aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed horta inay aaminaan inay ciidda iyo calanka haddii loo dhinto oo jannada la gelaayo. Xaqiiqatan haddii ciiddaada iyo calankaada aa u dhimato jannadaad gelaysaa, wallaahi waa xaqiiqo. Dalkaaga inaa u dhimato waa kow.